In Ilaahi subxana wataala kahigi ama sokeeye dhan in lahayn in Ilaahi subxana wataala walani la shariik yeelayna. Wabilwaalidayni ixsaana, in lamada waalidna axsaan lan sameeyo. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala magaasho ay kal kakabi waalidka kakabi, alxamdulilah. Bacd Allah subxaanahu watacaala alwaalid ama alwaalidayn, Ilaahay magaasho ka bacdi ay kalka kor kabiisinya waalidoogaan in axsaan lan sameeyo. Wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluganna lamadiyo haddii imaa yabluganna haddii lacala iyo diiran cindaka alkibara, haddii da'weyn diiran, axaduhumaa midsho mid iyaga ka mid eh, ow amiskalme kilaahumaa lamadiyo haddii da' wiin ayaga diiran, falaa taqul lahumaa uffin, lamada waalid an ka dhato uf. Yani uf wal saas in sahlan anaka, yani markii waalid neelakoodo may dhahan uf maama ba yani ka naci baan uf ana baaba baa naci. Wallahi hadihi hiya alkiraaha, kiraaha wey. Mar walba adiga maamada kii la hadalo uf dhahaaso, waalidkii la hadalo uf dhahaaso, waa kiraaha oo aad iyo aad Rabbi subxaanahu wa taala jalanka nacbanya wey. Falaa taqul lahumaa uffin, iska dhaaf hadal xun, ay aflagaado, collaytan waalidka colla ka qaada iska dhaaf. Waalidka kii la hadalay Rabbi subxaanahu wa tacaala may dhahi falaa taqul lahumaa uffin, waalidka uf ma dhe karto. Walaa tanharhumaa. Bal fiiri, addiinu nasiixa, diintan wallahi nasteexa wey, macaan badante, khayrka jire. Wal acmaal ada yar samayto ama wiin samayto, Rabbi subxaanahu wa tacaala walwiina kiinka bedele. Waalidka haddii kiilakoodo ama hadal ada nacbanta haddii kiila hadalo ama hadal ada jecel haddii waalidka kiila hadalo, waqul lahumaa qawlan kariima. Tell your people, tell your parents, lamada waalid in sheeg kadhe may dhahaase qawlan kariima, hadal wanaagsan waalidka anag. Of course, yes, waalidka yani haddii qofka yani da' deero dharka ka dhiye, yani macawista mar qaar amsiga baaba ka dhiyaase, mar qaar maamada dangaasha buube, mar qaar maamada degta ku furmaase. Haddii waxaas aad amal ad aragto malkiinka bahanyo inaad uf iyo hadal xun iyo maama dharka maska xaji kart iyo qofka haddii da'weyn deero kaadada micishid kara hamiinkii aruur yar yar amal kaadi samoodase in adiga wal xumaataad ka dhato waa mamnuuc calaa shariicati alislaam. Wallahi alcadiim, shareecada islaamka in aad waalidka ka afnagto ama hadal iyo dhibow aad dhato waa mamnuuc. Ilahi subxaana wa taala mamnuuci ninka haarantay. Walaa taqul lahumaa uffina dhay Ilahi subxaana wa tacaala, uf ma dhe kartona waalidkan. Haye, waa mayla dhahaasina waqul lahumaa qawlan kariima, hadal wanaagsan in sheeg. Marka dhahaas may dhahaase in ducaay haddii waalidka ki ankaaro duca anka bedel, haddii waalidka kiin ducaayo ducaadi kiin asaga kiin ducaay duca adan anka sii.